Dhigamale oo indhamale xanuuna usii dheer. Lagama hurdo, aniguna ma hurdo, cawo iyo maalin jiraa haysa.
Maanta dadka Ilaahay naxariista iyo damqashada ugu deeqay ee garaadka leh ee ummadda u gurmada, waxaa marti noo ah oo xarunta igu soo booqday oo degmada Kaaraan nooga imaaday Aabe Cabdi Maxamed Maxamuud. Bahda caafimaadka gobolka Banaadir, hay-adaha dadka xanuunsan caawiya, inta dadka xanuunsan u gargaarta, waxaan codsanaynaa aabbaha iyo wiilkiisa in la caawiyo. Waxaan diyaar u nahay xarunta Sheekh Shantaay oo bulshada Soomaaliyeed ee danyarta laga caawiyo Shucayb iyo aabbihii inaan iiga dhex baxno. Shucayb aabbihii Cabdi teleefoonkiisa ayaan waxaan soo saaraynaa shaashadda.
Anoo ah aabe Cabdi Maxamed Maxamuud, degan degmada Kaaraan, waxaan soo booqday xafiiska Sheekh Shantaay. Waxaan ahay aabe danyara, qoyskiisu ka kooban yahay 7. Waxaa xafiiska Sheekh Shantaay keentay dan iyo baahi. Waxaa iga xanuunsan Shucayb Cabdi Maxamed Maxamuud muddo 5 sana. Lagama hurdo, aniguna ma hurdo, cawo iyo maalin jiraa haysa. Dhigamale oo indhamale xanuuna usii dheer. Waxaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad ku nool ka codsanaya, dowlad iyo shacab, inaan loo kala herin wiilkayga Shucayb caawintiisa, inaan loo kala harin ayaa si naxariis leh oo naxariis ku jirta ugu codsanaya. Waxaan ahaa aabbadan yara, shaqadeyduna waa faryaamo. Shaqadaas waxaan ka maareeyaa hooyo iyo 7 carruura. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa wiilkayga dhigama leh, indhana ma leh, in aan u helo caafimaad laga caawiyo.
Maanta dadka Ilaahay naxariista iyo damqashada ugu deeqay ee garaadka leh ee ummadda u gurmada, waxaa marti noo ah oo xarunta igu soo booqday oo degmada Kaaraan nooga imaaday Aabe Cabdi Maxamed Maxamuud oo wiil 5 jir ah uu ka xanuunsan yahay. Wiilka dhagaha ayuu leeyahay, araggana wuu leeyahay. Waxaa u sii dheer xanuun 5 sana hayo oo habeen iyo maalin aan daynaynin ayuu la nool yahay. Waa 5 jir dhibaataysan, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalana ay ku dhibaataysan yihiin. Aabbaha wuxuu naga codsaday ummadda Soomaaliyeed ay dal iyo dibad ku nool inta oo haysata in aabba Cabdi lasoo caawiyo, laguna caawiyo caafimaadka wiilkiisa Shucayb. Waxaan diyaar u nahay xarunta Sheekh Shantaay oo bulshada Soomaaliyeed ee danyarta laga caawiyo Shucayb iyo aabbihii inaan iiga dhex baxno. Shucayb aabbihii Cabdi teleefoonkiisa ayaan waxaan soo saaraynaa shaashadda. Bahda caafimaadka gobolka Banaadir, hay-adaha dadka xanuunsan caawiya, inta dadka xanuunsan u gargaarta, waxaan codsanaynaa aabbaha iyo wiilkiisa in la caawiyo. Soo dhowow aabba Cabdi. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa oo in badan oo Ilaahay dartii wax ula baxda ay leeyihiin, iyo hay-ado iyo ganacsato iyo shirkado waaweyn oo ummadda u samafala, waxaad u sheegtaa lambarka lagala soo xiriiri karo, wiilkaaga Shucayb lagu caawi karo, ummadda u sheeg.
Lambarka laigala soo xiriirayo oo bulshada wiilkay ku caawin karto waa 5122232. Lambarka bulshadu igala soo xiriiri karto oo wiilkii lagu caawi karo waa 5122232.